Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa looga hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo hantida ee qaranku lahaa. Ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya howlgal ay xalay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ayay sheegeen inay kusoo qabqabteen hub iyo waxyaabaha qarxa iyo dad ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Dadka gaadiidleyda ee ku sugan magaalada Baydhabona waxay ka cabanayaan dhibaatooyin kaga imaanaya waddada iskugu xirta Xamar iyo Baydhabo. Wariye ka tirsan telefishinka Universalna waxa uu booqasho ku tegay xabsi ku yaala jasiirad ku taalla wadanka South Africa oo uu ku xirnaan jiray hogaamiyihii ANC da Nelson Mandela. Guddigii diiwaangelinta Somaliland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay kula kulmeen salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Markab kuwa dagaalka oo laga leeyahay wadanka Romania oo kaashanaya markab dagaal oo laga leeyahay Turkiga ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen 9 ka mid ah dad la tuunsan yahay inay ahaayeen burcadbadeed Soomaali ah. Xabad joojintii ka dhacday Gaza ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dhaqan gashay, iyadoo dad badan oo reer Gaza ay dib ugu noqdeen guryahoodii oo qaar ka mida la sheegay inay aada u burbursan yihiin. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isaga oo fidsan qadar yar xayeysiina. Xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi looga hadlayay sidii dardar loo gelin lahaa arrimaha nabadgelyada iyo hantida qaranka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha halkaa nooga soo warama Luul Xuseen Cilmi.
Xubnaha golaha wasiirada ayaa kulankoodii ugu horeeyay waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, waxaana qodobadii ugu muhiimsanaa ay golaha wasiirada maanta si weyn uga hadleen ka mid ahaa arrimaha amniga iyo sida wax looga qaban karo. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen xubnaha golaha wasiirada hantida qaranka ee ka maqan wadanka Soomaaliya, iyadoona loo saaray guddi gaar ah oo soo baara hantidaasi maqan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa saxaafadda waxa uu uga warbixiyey kulanka kadib waxyaabihii kasoo baxay.
Qaranka waad ogtihiin hanti badan baa ka maqan, ama gudaha ha ahaato ama dibadda. Taana waxaa loo xilsaaray committee baa loo xilsaaray recovery ah oo in ay ka daba tagto dibad iyo gudaba wixii la dhihi jiray hantidii qaranka, hantida ummadda. Bulshada waxaan ku wargelinaynaa, hadda ka hor madaxweynuhu uu ka hadlay, prime minister ka hadlay, inay hantida qaranka iska ilaaliyaan oyna ku fogaanin oona iska gelinin maalkooda. Guddiyadaas in la qabtaa lagu heshiiyey, ka daba taga hantidii qaranku lahayd. Dibadda waxay ku leedahay hanti badan, ama lacag ha ahaato, maraakiib ha ahaato, diyaarad ha ahaato, guryo ha ahaato, waxaasoo dhan waa laga daba tegaya. Gudaha kuu soo haray, gudaha waynu wada ognahay, 22 sano wax yar ma aha. Wasaarad walba hanti bay lahayd ummaddu ay leedahay, hantidaasna waa laga daba tegayaa. Waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in la isla jaan qaado qodobadii ka soo baxayna waad arki doontaan waqti dhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasaarad walbana waad ka dareemi doontaan qodobada ugu muhiimsan oo ilaa 5 qodob wasaarad walba ah, waayo waad dareemi kartaan inaan hal mar la dhammayn karin baahida ummadda, laakiin nin walba shanta ugu dareeda qodob inuu la jaan qaado.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in la kordhinayo kulamada ay qaadanayaan xubnaha golaha wasiirada si ay u sameeyaan isbedelo muuqda.
Waxaan kaloo ku heshiinay inaan laba goor ka dhigno shirkii kabineetka ugu yaraan bisha soo socota ilaa ay howluhu kala fududaadaan. Waad ogtihiin awal khamiista keliyaheed maalin. Intaas ayaa ugu muhiimsanaa shirkii kabineetka maantayto. Idinkana waa raali gelinaya, waayo wafdi kaloo dheeri ahna wuu noo joogay, culayskeedana way lahayd, lianna Waxay ahayd maalintii koowaad oon isugu nimaadno oo nin walba intaasoo documenti ah uu meesha la yimid.
Waa kulankii ugu horreeyay oo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya tan iyo markii ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo waramayaa habeenkii xalay ahaa in howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay kusoo qabqabteen waxyaabaha qarxa iyo hub iyo sidaas oo kale dhalinyaro ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha iyaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran oo xalay ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho waxa ay ku soo qabqabteen hub, waxyaabaha qarxa iyo saanad milatari oo ay sheegeen inay lahaayeen xogaga xarakada Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Howlgallada ayaa intooda badan waxa ay ka dhaceen xaafado ka mid ah degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa ee gobolka Banaadir, waxaana aroornimadii hore ee saaka xaafadahaasi qeybo ka mida lagu arkayey cutubyo ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo howlgallo ka sameeyey xaafadahaasi. Waxaana ay tilmaameen saraakiisha ciidanka dowladda intii howlgalkaasi uu socday inay soo qabqabteen dhalinyaro la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay tilmaameen inay ku guda jireen falal ka dhana ammaanka magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee howlgalkaasi sameynayay ayaa waxay tilmaameen in intii howlgalkooda ay ku guda jireen kooxa hubaysan ay kula dagaalameen ciidamadooda xaafado ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi uu ku geeriyooday mid ka mid ah kooxihii la dagaalamayay ciidanka dowladda ee howlgalka ka sameeyey xalay xaafado ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Ilaa 16 dhalinyaro oo ay weheliyaan hub, waxyaabaha qarxa iyo saanad milatari ayaa saraakiisha ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya waxa ay ku soo bandhigeen xarunta taliska ciidanka nabad sugidda ee ku taala magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo warbaahinta kula hadlay xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa ugu horeyn warbaahinta waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha ay soo qabteen iyo howlgalkii xalay ciidanku ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaan ku guulaysanay inaan xog ka helno kooxda Al-Shabaab oo rabtay inay falal dhibaato ah ka geystaan degmooyinka Yaaqshiid, gaar ahaan meesha la yidhaahdo soonaha Caliturcaaye iyo agagaarkiisa. Waxay rabeen inay duulaan ku soo qaadaan goobaha dowladdu ay leedahay. Isla mar ahaantaasna waxaan helnay xog intii aysan soo qaadin weerarkaas inaan ogaano meeshii hubka uu ku jiray, ciddii waardiyeynaysay, ciddii gacanta ku haysay. Waxaana ku guulaysanay, sidaad u jeedaanba, in aan gacanta ku soo dhigno marka horeba ciddii hubkaas haysay, kadibna nala geeyo meeshii hubku yaallay. Isla mar ahaantaasna ay waardiyeynayeen niman amiire ah oo amiire sarsare ah, sida ninka meydkiisa aad aragteen oo halkaas dagaalka sameeyey ee isagoo dagaalamaya ragga qaarkoodna dhaawacay, isagana lagu dilay meeshaas. Wuxuu ahaa nin amiir ah, waa ninkii amniyaadka dhan ee soonahaas ama magaalada Muqdisho qaybtaas ninkii haystay buu ahaa. Waxaan ku guulaysanay isaga oo dagaalamaya in meesha lagu dilo isaga. Cabdulgabuur baa la yidhaahdaa, waa nin caana, waa nin la wada yaqaano. Sida aad la socotaanba, annaga hay-ad ahaan waxaan leenahay inaan ka hortag samayno oo waxa inta aysan dhicinba aan ka hortagno. Waxaana waxay ahaayeen wax ay kooxda Al-Shabaab ama Alqaacido ay ku dhibaataynayeen dadka shacabka ah, dadka Soomaaliyeed, waana wixii la rabay inaan ka hortagno. Isla mar ahaantaasna meeshii ay ku habboonayd ayaan ku qabanay.
Dhanka kale, saraakiisha ayaa waxay tilmaameen in howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad sugiddu ay sameynayaan, ay yihiin kuwo sii socon doona inta guud ahaan ammaanka magaalada Muqdisho ay ka xaqiijin doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Markab kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay waddanka Romania islamarkaana kaashanaya markab kale oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay Turkiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gacanta ku dhigeen 9 ruux oo la sheegay amaba la sheegay inay tuhunsan yihiin oo dadkaasi lagu tuhunsan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah. Dadkaasi ayaa la sheegay in ciidamada Yurubiyaanku ay ka qabteen meel 420 mayl dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho.
Admiral la yiraahdo Bots oo ka hadlayay ayaa dadkaasi la qabtay ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in dadkaasi ay doonayeen inay markab ganacsi afduubaan. Admiralku waxaa kaloo uu sheegay in doontii ay wateen dadkaasi la qabqabtay ay ciidamadu burburiyeen. Kooxaha burcad badeedka ayaa xeebaha Soomaaliya ku afduuba maraakiib xamuula oo maraysa biyaha Soomaaliya, kadibna weydiista madax furasho. Maraakiibta dagaalka ee wadamada reer Yurub ee ka hortegaya kooxaha burcadbadeedka ee baacsanaya maraakiibta shisheeyaha ayaa ku howlan sidii ay uga hortegi lahaayeen burcadbadeedka Soomaalida. Dadka kalluumaysatada ee noloshoodu ay ku xiran tahay jilaabashada ayaa iyaguna ka cabanaya waxyeelo ka soo gaarta maraakiibta dagaalka ee ka howlgalaya xeebaha wadanka Soomaaliya, iyagoo dadkaasi kalluumaysatadii ay sheegaan mararka qaarkood in dhibaatooyin xoog badan ay kaga yimaadaan maraakiibta shidaalka ama maraakiibta shisheeyaha ee mar walba ku howlan sidii kooxaha burcadbadeedka ay uga hortegi lahaayeen. Dadka ka shaqeeya gaadiidka BL-ka ah ee jooga magaalada Baydhabo ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin xoog badan oo kaga yimaada marka ay gaadiidkoodu isaga gooshayo wadada u dhexaysa Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Waxaana dadka gaadiidka lihi ay sheegeen in dhibaatooyinkaasi ay sameeyaan dad ay sheegeen inay xiran yihiin dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa sida ay hadalka u sheegeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaha halkaa nooga soo warrama.
Waleynay dalaaley aad u fara badan oo wata gawaaridooda ayaa maanta waxay si aada iskugu soo xoobmeen xarunta maamulka degmada ee Baydhabo. Waxay daba socotaa arrintani shaqo ku fariisi muddo 5 beri ah socota oo ay samaynayeen gaadiidleyda ka shaqaysa wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo, taasi oo sabab u ah dhibaatooyin iskugu jira dil, kufsi, dhac iyo jirdil oo ay kala kulmayaan ciidamo ka tirsan dowladda oo ku labisan dareeska ciidamada dowladda, kuwaasi oo ku teersan Leega ilaa iyo Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa kula hadlay xarunta degmada gaadiidleydii halkaas ku sugneed.
Tan waa la qabada insha Allah. Waxa weeye kuwalwalin mushkilo ma sida hadda generaalka muxuu ahay ee la sheegay oo Generaal Ibrahim Yarow, aniga gudoomiye ku-xigeenka hata la hadalnay, sida muxuu ahay gudoomiye Buuraka sheegow hoola ka jara nimankii walaa kuusi maxkamaddii wal sheegnay, maxkamadda hata la saarahay jananka sidii sinin sheegay maalin dhaweydii abaaduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin way leenay dadka shacabka Soomaaliya dhiba waxa weeye in waa la qoqobada la maray dunuubtiyo oo sharciga la horjeeyay, waayo waxa weeye Muqdisho iyo Baydhabo nisbaxayay wala sii ka dhahay warkaana deersideenaha ilaa madaxweynaha, ilaa ra'iisul wasaaraha, ilaa gudoomiyaha baarlamaanka, ilaa golaha wasiirada, ilaa maylana baarlamaanka dhammaan deersiyaan arrinta wal deersiye maka jiifadaana ka shaqeeyaana wala la qoqobada.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Macalin Ibraahim Daladheere.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada lagu hayo gaadiidka u dhexeeya gobollada Banaadir iyo Baay oo shacabka ka kala shaqaysta, qolo isku sheegaysaa inay ciidanka dareeskooda wataan oo shacabkii baabi'in. Waad u jeedaan intaasoo gaadiid ah, intaasoo shacaba cabashay degmada inoogu yimaadeen. Marka anigu ma oranayo ciidanka qarankaa yeelay ma dhahayo, laakiin kuwa oo qaranka ceebeynaya oo sharafta dowladnimo ceebeynaya ayaa yeelay. Waxaan marka u sheegayaa taliyayaashooda inay gacan birla ku dhigaan cidda khusayso oo maaragtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. U dulqaadan mayno, mana yeelayno, waana maaragtay ka cabanaynaa, weli waan cambaaraynaynaa. Waxaana u sheegaynaa wasaaradda khusaysa sida wasaaradda gaashaandhigga arrintaas inay si degdega macnaha gacanta u geliso, gaar ahaan wasiirka cusub hadda loo magacaabay, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, inuu lugtiisa cagtiisa ugu taga gaari u qaato meesha dhibaatada ka dhacday, inuu ummadda lagu laynayo, gabdhaha lagu kufsanayo, hantida lagu dhacayo, oo weli micnaha runtii wax laga naxa ah. Shacab waa inuu military markuu arka tuutiisa inuu ku farxay ahayd maayne inuu baabi'imaheen. Aadaan uga xunnahay maamul ahaan, shacabkana waa dejinaynaa. Waxaan ugu digaynaa arrintaas inaysan dib u dhicin oo arrinkaasi si degdeg ah baarlamaanka, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka arrintaasi dib ay isaga eegaan. Waa arrin fool xun oo 91-dii burburka markuu dhacay ay la mid tahay waay oo cawaanimada.
Intii ay socotay kulankii cabashada ahaa ayaa waxay ii suurta gashay gaadiidleydii halkaasi ku sugneed inaan wax ka weydiiyo shacuurtooda.
Burbur iyo dhibaato iyo kala qabiil iyo wal kasta hamarni walaagi una ku dheefni aragnay qaxar iyo dhibaato lay ku dheefni una nidaam qaranga fadaan qaran ini wala ka maamulo fadaan.
Isireentun inina noo dhaaf. May codsadaane maamulka gobolka, kan degmada, kan indheer garadka, kan hooyooyinka, intiiba ka aan dhaqanqadaas may ku codsadaane inay cabashadayna walla ku qobada ilaa heer madaxtooye la deersii. Dadkaas muwaadiniin ma e, qaran man shaqeeyahayaan, military ma e, waliyoyna nunoo qobada waa nunoo reeb. Haddii taasan dhiina una maynoo go'aansan haddii shacbiyadii maamulkiin ku hoos noolayana gaadiid dambe oo Baydhabo lata jidkaas ma ka safarow. May weeli darawaliintii baabuurtee laku burburyahay, bilaanti saaranaya mas'uulka nagay beese ka qaaday xamaraka jeer hortiisa laku kufsadahay, shilinkii in heri walka dhacahay. Yani dhibaatooyin unan adkaysado waa inay noo tan badiidiyu saasaa isan siin lakoyni geeka shantayna inay un an safarna jidkaasna an qaadno.
Annaga meesha tan waxaana isugu kayna keenay cabasho waayo. Cabashadaas ay ujeeddadeeda tahay dhibaato naga haysatada waddadan ka baxdo Muqdisho soo aada Baydhabo. Markuu ugu horrayso horta walaalkay wuxuu sheegayba wixii jiray oo dhacdo ahaayoo meesha ka dhacay. Annaga gaadiidleydii waddada ku shaqayhaysay ayaan waxaan u malaynayaa gaadiidleyda iyo dadka oo masaafurka ahoo Baydhabo ka baxaba maba caafimaad qabaan markay Baydhabo ka caafimaad darradaasna waxaa u keenta waddada, sababtoo ah markaa Baydhabo ka baxaysa nadiifa, buur markaad dhaafto xagguu dhaaftana jiraa kugu dhacaysa. Dadka dhanba inay sokor iyo dhiikar iyo kulli inay qabaan u malaynaa. Waxaana ku riday waxa waddada yaallo u sabab ah dadka darays kale oo la keenay waddadan.
Cabdiqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baydhaba.
Guddiga diiwaangelinta ee Somaliland ayaa maanta waxaa lagu soo waramayaa inay kulan la qaateen salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga halkaa nooga soo warrama, Sagal Mustafe.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo beryahaba gobolada iyo degmooyinka Somalilandba ka waday wacyigelin ku saabsan sidii ay dadku u fahmi lahaayeen qaabka ay ururada iyo musharaxiintu ay u hadhayaan ama ay usoo kala baxayaan ayaa waxa ay maanta kulan ballaadhan kula yeesheen magaalada Hargeysa salaadiinta Somaliland. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulanka ay guddigu la yeesheen salaadiinta Somaliland ayaa waxaa warbaahinta uga waramay ujeedada kulankan guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Cabdirasaaq Ciyaale. Waxaanu ka waramayaa qaabka ay ururada iyo musharaxiintu ku kala hadhayaan.
Horta waxa weeye waxaa tartamaya ee ku jira tartankani waa ururada iyo xusbiyada. Ashkhaas tartamaysa oo kala adkaanaysaa ma jirto. Nidaamka lagu kala helayaa waa kii saamiga ahaa ee proportionalka ahaa. Marka ay Hargeysa waadixiyo ay ka codayso 200,000 mathalan, ee 25 kursi uu yahay wax loo tartamayaa. Marka 25-ka iyo 200 ee kun la isku qaybiyey, qiimaha kursigu wuxuu noqonayaa 8,000. 8,000 in qof gaadho ma aha daruuriyad. Hadduu qof gaadho xusbigii, dee kursigii wuu helayba, ilaa xusbi buu ku jiraaye, urur buu ku jiraa ama xusbi. Marka waxaa dhaci doonta in xusbigii ama ururkii 40,000 helaa mathalan, waxaa loo qaybinayaa qiimihii kursigu lahaa ee 8,000 ahaa. Imise markaa helayaa? 5 kursi. Waxaa dhici doonta oo hadhow keeni doonta muran haddii aad dadku sii fahmin sida su-aasha ii weydiisana ay muhiimadda u tahay. Haddii urur helo kursi qura oo ninka ugu sarreeyaaba 700 yahay oo 25-kii ku shuraakoobay ay 8-dii ku buuxiyaan, mid 5,000 hela, mid 500 hela, mid 400 hela, mid 600 hela, mid 500 hela, markay isku darsadeen bay 8,000 heleen. Ururkiisa uma helayo markaa kursi. Kursigiisii wuxuu siinayaa qofka ugu sarreeya. Waxaa dhici karta inuu 700 lagu sarreeyo, dabeetana xusbi kalena uu dhici doono mid 2,000 leh oo la odhan doono anigoo 2,000 lehna waan dhacay, mid 700na uu soo baxay. War adigu 700na maad lahayn, adna maad lahayn 2,000. Xusbiga ayaa codkan ku shuraaka ah. Xusbiga ma jirto qof xusbi ama urur ka tartamay oo dhacay iyo mid faa'iisay.
Dhinaca kale, Suldaan Aadan Faarax oo ku hadlayay afka salaadiinta iyagu guddigan kulanka la qaatay ayaa isagu baaq u diray dhammaanba ummadda reer Somaliland.
Iyagoo ugu baaqay in ay si nabadgelya ku codeeyaan, islamarkaasina ay ku qancaan natiijo kasta oo ay soo saaraan guddiga diiwaangelinta.
Waxaanu u diraynaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, haddii aanu nahay salaadiintoodii iyo madax dhaqamoodkoodii, dalkani nabadgelyo iyo wadatashi ayuu halkaa ku soo gaadhay. Wax kastoo aynu soo mara waxaynu ku joojinnay oo aynu kaga maaragtay midho dhalin jirnay inaynu wada tashanno, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu yahay hogaamiye xisbi iyo hadduu yahay afraad ummadda ka tirsan, qofka muxiidka bariga jooga Somaliland iyo ka galbeedka jooga iyo ka dabadda jooga, waxaanu faraynaa haddaanu nahay odayaashii iyo salaadiintii inuu ku qanco waxa halkaa ka soo baxay.
Kulankan ay maanta wada yeesheen salaadiinta Somaliland iyo weliba guddiga diiwaangelinta doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa wakhti xasaasi ah oo ay fooda inagu soo hayso xilligii ay dadweynaha reer Somaliland u dareeri lahaayeen codbixinta doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddiga horumarinta gobolka Saaxil ayaa soo dhammaystiray wejigii koowaad laba iskuul oo laga hirgelinayay goboladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa mar kale halkaa nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal.
Guddiga horumarinta gobolka Saaxil ee Daniyo Duco ayaa maanta dhammaystiray wejigii hore oo ah laba iskuul oo boodhin ah, islamarkaasina dhagax dhigay wejigii labaad oo ah guryihii ay u hoyan lahaayeen ardayda wax ka baranaysa iskuulladaasi. Munaasibadan dhagax dhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha guddiga horumarinta gobolka Saaxil ee Daniya Duco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaasha Daniya Duco oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Saaxil ee Daniya Duco, Muuse Xirsi Abakar Muuse Dalab.
Waxaanu halkan maanta dhagax dhigaynaa 10 qol oo mid waliba kuwaa la mid yahay, la fuul yahay ama la mitir yahay galaasyada ah, oo dhanna waa 9, dhanna 6 ah iyo laba berenda ah. 10 noocaasaa u dhigaynaa, waa hurdadii iskuulkan iminka dhammaaday. Marka waxaanu leenahay Somaliland wixii danta guud danaynaya ee samafalka jecel iyo danta guud jecel ha ka soo qayb galaan baanu leenahay, khaasatan gobolkan Saaxil la yidhaaho dadkeedii u dhashay ama deganaa, qoyskay doonaan ba ha noqdaan, maaha reer kama hadlayno.
Waxa aanu idiin ka codsanaynaa oo si naxariisla idinka codsanaynaa oo si wadaninimo idinka codsanaynaa oo si gaaraya si guudba idinka codsanaynaa inaa caawimo degdega iskuulladaa lala soo gaadho. Gaar ahaan dadka aan u sii jeedaa waxa weeye dowladda Somaliland, waxa weeye gobolka Saaxil dadka madaxda ka ah. Waxaanu u jeednaa haddii badankeeda leeyahay tijaarta reer Saaxil.
Qof nin walooba iyo qof dumarooba ilaa miyi iyo magaalo Somaliland iyo dibaddeedaba, nin walooba bal halkaad kaga jirto gobolkaagii iyo halkaa waxaad uxu tartay xisaabi, is-canaano, waxaanan aanad iska goyn ninna kama go'aan. Sidaa aawadeed lacag loo hayay oo kaasha oo meel u tiilima jiro iskuulladatan. Waxaanu aragnay in loo baahan yahay fikrad baa la keenaa, dadkuna waxaa leeyahay waxa weeyaan aqbalkeen iyo arrinkeen weeyaan, aqbalkeen iyo arrinkeen. Haddii aanu arrinkii keennay, aqbalkiina shicibka reer Somaliland ee khusuusan reer Saaxil ayaa laga doonayaa.
Labadan dugsi dhexe ee boodhin ee ay fuliyeen dhismahooda guddiga odayaasha gobolka Saaxil ee Daniya Duco ayaa waxa ay ku kala yaalaan degmada Abdaal iyo Dubur oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxayna wax weyn ka tari doonaan baahiyaha dadka degmadaasi ay u qabaan waxbarashada, iyagoo sidoo kalena dhisi doona iskuulo dugsi sare ah. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Hay-adda Bisha Cas ayaa deeq gaarsiisay dadka qaxootiga ah ee ku nool gobolada ku yaala Somaliland, iyadoo la sheegay in raashinkaasi isugu jiray bariis iyo saliid. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Hay'adda Bisha Cas ayaa u qaybsay 3500 oo qoys oo ay saameeyeen abaaruhu deeq raashin ah. Dadkan loo qeybiyey raashinka ayaa waxay ku kala nool yihiin gobolada Saaxil, Salal iyo Awdal. Raashinkan ayaa waxa uu isugu jiray bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey wakiilka hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka u fadhiya Somaliland, Siciid Saalax Faarax, iyo agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda Bisha Cas ee Soomaaliya iyo Somaliland, Muxyidiin Cumar Jimcaale.
Keeni doono. Marka annagoo tixgelinayna codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku dalbaday hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka labadaba inuu deeq lala soo gaaro dadka xeebaha Somaliland ku nool. Annagoo codsigaa ka jawaabayna ayaanu deeqdan keennay. Waxaan u talagalay 2500 qoys markii hore ay ka faa'iidaystaan oo u kala nool gobollada Somaliland sida gobolka Selel, Awdal, Saaxil, Sanaag, gobolka Togdheer, meelo ka mid ahoo dad waxyeeleen, iyo degmada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Marka maanta waxaan maraynaa gobolka Selel, berrina haddii la waxaan tegi doonaa isla gobolka Selel oo waxaan tegi doonaa Boon iyo Xariirad. Waxaan ugu talagalay qoyskii inaanu siino 50 kiilo bariisa oo ay guddoonto, 50 kiilo daqiiqa, 25 kiilo sonkora, 3 9 kiilo saliida iyo 1 kiilo shaah madow.
Waxaan u mahad celinaynaa intii na gacan siisay oo maxay ahaday, boolis ha ahaato ama maamul ha ahaato ama bisha cas ha ahaato ama muxuu ahay wasaaradda dibadejinta, dhammaan waxaan u celinaynaa mahad ballaaran. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, gaar ahaan degmadan si fiican ayay hawsha noola qabatay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Intaasumaa dhihi lahaa dhammaan.
Geesta kalena waxaa iyagna halkaasi hadalla mahadnaq ah ka soo jeediyey dadkii loo qeybiyey deeqdan raashinka ah oo u mahad celiyey hay'adda Bisha Cas ee u qaybisay raashinkan.
Mahadnaqaynaa Allaha ka jijiraysiiyo mahadnaq iyo abaalgud iyaan ugu maxaan ku dhahay ugu gacan saaraynaa.
Abaaraha ka dhacay na soo karaan gaadhsiiyey waan ugu mahadnaqaynaa. Hay'adana kuwana soo caabiya ee walaalaha ee hay'adda Bisha Cas ayaan ku mahadnaqnaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xero qaxooti oo ku taala nawaaxiga Stadium Muqdisho oo ay ku jireen 370 qaxooti ah ayaa waxaa laga soo waramayaa hay'adda DBG inay u dhistay guryo dad gaaraya, guryo gaaraya 74 aqal. Waxaana la sheegay dadka xerada qaxootiga ku jiray inay guryahaasi isticmaali doonaan oo ay kaga wanaagsanaan doonto qaabkii hore ay dad ugu noolaayeen deegaankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Hadda waxaa loo guda jiraa xilli roobaadka deerta, kaasi oo ka curtay meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Dadka iyo duunyada ku nool meelaha ay ka da'een roobabka qaarkood waxa ay dareemayaan isbeddel dhinaca nolosha ah oo ka duwan kii hore. Hase yeeshee xaalad ka duwan taasi waxaa qaba dadka danyarta ee ku nool guryaha ka samaysan cooshadaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Dadkaasi waxa ay dareemayaan dhibaato adag oo dhinaca nolosha ah. Tusaale ahaan, goobaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha waxaa u badan carruurta yaryar iyo dadka da'da ah, kuwaasina uma adkaysan karaan kuleylka qorraxda iyo dhibicda roobka deyrta ah oo iminka xilligeeda lagu jiro. Hay'adda Daryeel Bulsho Guud DBG oo muddo 20 sano ah ka shaqaynaysay howlaha gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa iminka sii laba jibaartay howlaheeda, waxayna bilowday mashaariic dadka danyarta loogu dhisayo guryo kumeel gaara, kuwaasi oo wax badan ka wanaagsan buushashka ay ku nool yihiin dadkaasi. Xero ay ku nool yihiin 350 qoys oo ku taalla nawaaxiga garoonka ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho ayaa maanta waxa ay hay'adda DBG ka bilowday mashruuc lagu dhisayo 74 guri, kuwaasi oo lagu horumarinayo nolosha dadka barakacayaasha ee ku nool halkaasi, sida uu TV-ga Universal u sheegay madaxa mashaariicda ee hay'adda DBG Soomaaliya, Cali Cabdi Xuseen.
Mashaariicdan waa mashaariic howlihii mashaariic ee aan qaban jirnay ayay ka mid yihiin. Mashruucaani hadda waxa weeye guryihii buulashii ahay ayaan rabnaa inaan dadka ka bixinno oo guryo kumeel gaar ah oo si habsan u samaysan inaan ugu bedelno. Qeybahan kale aa u jeediinne waxa waaye dhismihii gacanta lagu hayo, qaarna la dhisay, wixii kalena gacanta lagu hayo dhismihii u socdo. Waxaan idiin soo tusnay buulashii ay ku jireen dadka, haddana waxaa arkaysaan dhismihii socdo iyo weliba in badan la sii dhisay hadda.
Sida ay u jeedaanba, dad qaxootiya oo loogu talagalay inay maaragtay ka muxuu ahaye looga gargaaro dhaxanta iyo roobka.
Haddii Ilaahay idmo ugu talagalnay inaan meeshaan hadda aad joogtaan goobtan aan ka dhisno guryo gaarahaya ilaa 174 guri. Insha Allahu tacaala arrintaanina ma noqon doonto midda ugu horreysay ee waa arrin muxuu ahaayey muddaba soo socotay. Haddana waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan qorshahan iyo mid lamidaba aan ka fulino dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho intooda badan.
Saalax Barrow Baraki waxa uu ka mid yahay dadka ay hay'adda DBG u samaysay guryaha, waxa uuna ii sheegay in nolol ciriiri ah ay in muddo ku jireen isagii qoyskiisa, balse iminka ay u muuqanayso iftiin dhinaca nolosha.
Waxaa ka mid ahay dadka barakacayaasha ku nool oo ku nool xaafadda Xamar Jadiid, gaar ahaan isbartiibada. Awal waxaa ku noolahay nolosheeda waxay ahayd mid cariiri ah, uma adkaysi karin roobka iyo daweysha iyo qorraxda, uma adkaysi karin. Haddase waxaana loo dhisay guryo jiingad ah yaana loo dhisay. Waxaa mahaddaas iskale hay'adda ABG iyo inta kale Soomaalida ah oo wax ka qabatay. Waa ku mahadsantihiin.
Mashruucan deegaamaynta ah waxaa daba socday raashin gargaar ah oo ka kooban sokor, bariis, digir iyo saliid, kuwaasi oo loogu talagalay in muddo ka badan hal bil ay ku noolaadaan dadka danyarta ah. Waxa ayna tani ahayd tillaabo dhammaystir ah mashruucan ay waddo hay'adan.
Maanta halkan ka qaybinaynaa raashin 350 qoys loogu talagalay, ayadoo qoyskiiba uu leeyahay 100 kiilo oo isugu jirta saliid, digir, bariis iyo sonkor. Raashinkan deeqdan waxaa bixiyey wasaaradda iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Jarmalka, waxayna ugu deeqday dadweynaha Soomaaliyeed ee maaragtay ku tabaalaysan magaalada Muqdisho.
1992-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee hay'addani Daryeel Bulsho Guud DBG howlaheeda gargaarka ka bilowday gudaha Soomaaliya, waxaana muddadaasi ilaa iminka ay hay'addani qabanaysay howlo kala duwan oo isugu jira quudin, la dagaalanka sunta haraadiga ee lagu soo daadiyo xeebaheenna iyo mashaariic kale ay ka faa'iidaysteen dad fara badan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mashruuc looga hortegaya cara guurka ayaa waxaa ka soconaya duleedka magaalada Jigjiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaas nooga soo diray waryahayaga Axmed Kaabe. Ku hayo deegaankaasi, waxaana soconaya dhibaatooyinkaasi sidii looga hortegi lahaa. Dhibaatooyinka ka taagan deegaanadana waxaa mararka qaarkood dhacda in dadka deegaanka ay waxyeela ka soo gaarto, iyadoo mararka qaarkood ay dhacdo jeexjeexanka amaba dhibaatooyin ku yimaada waddada oo noqota mid ay gaadiidku isticmaali karin. Mashruucaasi oo kor loogu qaadayo tayada waxaa warbixintan inoo soo diray Axmed Kaabe.
Lagaga hortegayo caraguurka iyo waraarada ama jexjexyada dhulka ayaa ka socda duleedka magaalada Jigjiga. Gaar ahaan mashruucan waxa uu ka socdaa tuulada Qoordheere oo ka tirsan santarka Duduhibe ee degmada Jigjiga. Mashruucanna waxaa isa kaashanaya xafiiska horumarinta bulshada reer guuraaga ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano BCDB iyo xafiiska cilmi baarista iyo xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano mashruucan ayaan waraysi kooban goobtuu ka socda mashruucan waxaan kula yeelanay garwadeenka geedi socodka cilmi baarista carrada iyo biyaha, mudane Maxamed Bedel. Waxaa kaloo aan waraysi kula yeelanay goobtaas Doctor Muuse Maxamed oo ah kahortaga iyo maaraynta masiibooyinka ku dhaca dadka xoolodhaqatada ah.
Waxaa jira mashruucan waxa weye watershed management. Ujeedadiisuna waxay ahayd in biyaha daadka ah ee ka soo dhacaya haaraha buuraha Jigjiga agagaarkooda ee abuuray waraarada waaweyn ee Qoor Dheere laga bilaabo ama Qabalaha Lixaad agtiisa ka bilaawda ee ceelashii iyo deegaankii iyo beerihii iyo dadkii magaalada deganaaba waxyeelo badan u geystay in wax laga qabto.
Mashruucan horta ujeedadan u soconno, mashruucan annagaa fund garaynin, xafiiska BCDP baa fund gareeyey mashruucan. Waxaa lacag loo qabtay 1,500,000. Marka phase-kii ugu horreeyey oo lacag 600,000 gaadhaysa ayaa loo soo daayey. Marka mashruucan gebi ahaanba ujeedadiisu maaragtay se loo badbaadiyo environmentiga ama deegaanka iyo dadka ku noolba se loo badbaadiyo weeye ujeedada ugu weyn.
Mashruucan ayaa waxaa ka socdaa laba goobood. Goobta hore oo ah 120 hektar oo isku wareeg ah oo dhulbeereed ah, halka mashruuca kalena ay ka socdaan dhul dhan 700 oo mitir, halkaas oo ay ku dhaceen daadad xoog leh, islamarkaana ay noqotay dhul waraaro ah ama jexjexyo fara badan, taasoo waxyeelo soo gaarsiisay tuubooyinka waaweyn ee biyaha xambaara ee soo gaara magaalada Jigjiga. Waxaana daraasaadkan xafiiska cilmi baarista xoolaha iyo beeraha iyo xafiiska horumarinta bulshada reer guuraaga waxay kusoo sameeyeen 20 kilomitir oo halka uu kasoo bilaabo fatahaada ama daadadkan biyo dhaca samaynaya ilaa uu soo gaaro duleedka magaalada Jigjiga. Waxaana uu dhibaatooyin uu hadda ka hor u geystay dadka beeraleyda iyo xoolodhaqatada ah. Waxaa kaloo sidaas si leeg uu dhibaatooyin u geystay xagga wadooyinka isticmaalaan gaadiidka iyo weliba dadka. Dhammaan mashruucana waa mid lagaga hortegayo dhibaatooyinkaas soo jireenka ah oo ay dadaal dowladda ugu jirto sidii loo xakamayn lahaa. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Birmingham waxa ay kaga hadleen maamul la doonayo in dhowaantan loo sameeyo gobolada Jubbooyinka oo shirkiisa uu ka soconayo magaalada Nairobi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Nuur.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada koonfureed ee Jubbooyinka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee wadanka Ingiriiska. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, waxaana looga hadlayay maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka. Waxa ayna si aada u cambaareeyeen maamulka lagu wado in dhowaantan lagu sameeyo dalka Kenya, waxayna si aada u taageereen hadalkii dhowaantan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa in dowladda ay ka go-an tahay in maamul kumeel gaar ah u samayso gobolada Jubbooyinka inta ay ka tashanayaan beelaha halkaasi degan. Haddaba dadkii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ah.
Annagu haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, deegaanka koonfurta Soomaaliyana ka soo jeeda, waxaan u aragnaa in ay tahay xadgudub lagu sameynayo qarannimadii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed. Waxaan raadin jirnay berigii hore isagoo shan aan raadin jirnay, hadda laakiin meeshii yareedee markii horeba nagu yarayd ayaa hadda la rabaa in lasii kala googooyo oo qaybo yar loosii kala qaybiyo. Arrintaasna arrin aan aqbali karna ma ahan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay awoodda siyaasadeed oo ay leedahay oo aan kumeelgaarka ahayn ee dowlad la aqoonsan yaho qaran ah Soomaaliyeed ah inay isticmaasho, waddanka Kenyana iyo waxyaabaha uu wadana meel cad ay saarto oo ay la hadasho ayaan rajaynaynaa.
Meeshan saacaddan waxaan u fadhino oo tiifiyada ugu yeernay inaan ummaddaas u sheegno runta. Walaalayaal, dagaal waa dhammaaday, waa ku daalnay, ma rabno dowladaa noo dhisan, waxay ka hallowda aan toosinno. Qof waana nadeeqayaa waddanku. Marti haddaad aydeen ha noqona, dega oo tabcada oo cuna, waa dhul barwaaqaa. Ka daaya dadkan dhibka iyo dhaca, xaqdarrada joojiya.
Inta kale walaal kale macaan aanan ku faraxsanayn Soomaali dhibaatadeeda, laakiin la beel ah waxaanu leenahay walaalayaal, waa ka xuna inay ereygan aad maqashaan, soona dhexgala si loo helo hambada Soomaaliyeed in la badbaadiyo, in la badbaadiyo Soomaali waa hambo, waxaana badbaadin kara markaad adigu walaal ay tiraahdo, anigana walaal aan ku idhaahdo, laakiin markaad i quursanayso maya, jawaabteeda ay leedahay taas. Marka waxaa codsiga ah in inta waxgaradka, culimaaudiinka, aqoon-yahanada u dhashay Soomaali, Soomaalinimada aaminsan, in wanaagga laga taliyo, rabbina loo baryo in ummaddan wanaaggeeda uu Ilaahay tuso.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Soomaali baa iskale. Micnaheeduna waxay tahay qaanuuniyan markaan fasiro, dowladda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa iskale. Micnaheedu waxay tahay Soomaaliya annagay noo idmatay, annagaana maamulayna, annagaana mas-uuliyaddeeda qaadayna. Haddii aan mas-uuliyaddeeda qaadi weynana kuraasta waa ka degaynaa. Aanu aamino, kalsoonidan aan siino kelmaddaa madaxweynuhu yidhi Soomaaliya Soomaaliya iska leh, ayagaana loo idmaday inay badbaadiyaan qarannimada iyo sharafta, ayagaan ka sugaynaa. Ciddii ku soo xadgudubtana hadday ka hadli waayaan qoortaanu soo qabanaynaa, shalayba annagaa dooranay.
Ee maamul jujuub ah laguma dhisi karo. Soomaaliya waa inay ogaataa dadka raba hadda inay xoog wax ku muquuniyaan
Insha Allah ma shaqayn doonto, waayo waxaad ogaataan Kismaayo, aad ogtihiin Kismaayo inta maamul ee soo martay ee awoodda kulahayd meeshay u dambeeyeen. Waxaan leeyahay ka jooga dhibka ha laga daayo Soomaalida masaakiinta ah ee 22 sano ku jirtay, muxuu dhibaato ku jirtay, ha laga daayo colaada beeleed beelaha ku salaysan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan tagno Kismaayo annagoo gacmaha is haysano. Inta nabadda jecel, inta wanaagga jecel, Soomaali meel kasta ha joogaan, ha loo hiiliyo nabadda iyo wada dhaqanka iyo walaalnimada Soomaalinimo ha loo hiiliyo.
Ugu dambayntii kulankaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana saxaafadda u akhriyey mudane Ibraahim Cabdisheikh.
Shir ay iskugu yimaadeen waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham ee ka soo jeeda gobollada koonfureed ee Soomaaliya waxay soo saareen warmurtiyeedka hoosta ku qoran. Namber 1, waxaan ka soo horjeednaa shirku sheega maamul u sameynta gobollada Jubbooyinka iyo Gedo Jubbaland ee ka socda dalka Kenya. Waxaan diidanahay faragelinta qaawan ee dowladda Kenya ay ku hayso maamul u sameynta beelaha dega Jubbooyinka. Waxaan fariin adag u diraynaa dowladda Soomaaliyeed in ay waxqabad muuqda kala timaado arrimaha ka socda gobollada Jubbooyinka.
Maxamed Cali Nuur, wararka Midlands North UK.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Inta aanu qodobada kale u gudbin, qadar yar xayeysiina. 23 ruux ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen, 62 qof oo kalena waxaa la sheegay inay dhaawacyo soo gaareen kadib markii qof ismiidaamiyey oo ka tirsan Daalibaaniyiinta uu isku qarxiyey magaalada la yidhaahdo Rawalpindi ee waddanka Bakistan oo uu ka soconayay dhadhaa dadka Shiicada ah. Gabar afhayeen oo la yidhaahdo Diba Shahaas oo u hadashay booliiska magaaladaasi ayaa waxay sheegtay in dadka dhaawacyada qaba ay ku jiraan dad qaba dhaawacyo culus. Waxaa kale oo ay sheegtay in dadka qaarkood ay dhaawacyada u geeriyoodeen uguna geeriyoodeen isbitaalka. Qof ismiidaamiyey ayaa booliisku sheegeen inuu doonayey inuu isku qarxiyo bartamaha magaalada goobaha ay dadku ku badan yihiin, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada boolisku ay joojiyeen ninkaasi si ay u baaraan, taas oo ismiidaamiyuhu ku qasabtay inuu deg deg qaraxaasi u fuliyo. Waxaana la sheegay inuu qaraxaasi ka dhacay derbiga hore masjid ay ku jireen dad Shiico ah oo u diyaar garoobayay sanad guurada sanadlaha ee dadka Shiicada ee Bakistan. Kooxaha Daalibaaniyiinta Bakistan ayaa xiliyadii ugu dambeeyey la beegsanayay magaalooyin ay ka mid tahay Karaaji, waxaana la sheegay in maalintii shalay ahayd weerar ismaadaamin ah oo halkaasi ka dhacay, iyadoo halkaasina ay ku geeriyoodeen 5 ruux. Wariye ka tirsan telefishinka Universal ayaa waxa uu booqasho ku tegay xabsi ku yaala jasiirad ku taala waddanka South Africa, iyadoo xabsigaasi la sheegay inuu ku xirnaan jiray hogaamiyaha ANC da Nelson Mandela. Wariyaha iyaga halkaasi tegay Maxamed Muuse ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Baarihii 3dii galabnimo ayaa Waterfront oo ah meel aad u qurux badan oo loosoo dalxiis tago uuna leeyahay nin Muslim ah aan kasoo raacnay markab yar oo qaada 500 oo qof, kaasi oo lagu talagalay in lagu daabulo dadka dalxiisayaasha ee u dalxiis tagaya Robben Island oo ahayd meeshii lagu xiray Nelson Mandela. Markii aad wax yar socotid oo aad dib usoo jillicdid meeshii markabka uu kaasoo qaaday ayaa kusoo baxaya muuqaal qurux badan oo ka duwan kii aa ku dhex nooleed, iyadoo ku sawirmaysa quruxda magaalada Cape Town iyo bilicda daaraha cirka ku lisan. Markii aad hortaada eegtid waxaa kuu muuqanaya jasiiradii lagu xiray Nelson Mandela oo dhexda kaga taalo badda, iyadoo markii aad soo dhawaatan aad si weyn u xiiseynaysid inaad dhex istaagto jasiiradani ka kooban 12 kilomitir, halkaasoo noqotay masraxyada loogu soo dalxiis tago caalamka. Markii aan gaarnay jasiiradda Robben Island waxaa naloo diyaariyey gawaari basas ah loogu talagalay in lagu daabulo dadka dalxiisayaasha ah ee usoo dalxiis tagay jasiiradani, kuwaasi oo lagu soo wareejinayo goobaha taariikhda leh. Waxaana baska dhex taagan nin aqoon u leh taariikhda xabsiga, wuxuuna sharxayaa hadba meesha la marayo, iyadoo meeshii ugu horreysay ee baska istaagay ay ahayd dhismihii lagu heejiray Robert Sobukwe oo ahaa ninkii aasaasay xisbigii Pan African Congress oo markii dambe ku dhex dhintay xabsigaasi. Hal astaan oo islaamka u gaara ayaa ku taala jasiiradda, waxaana la yidhahdaa Karaamo. Waa qabriga uu ku aasan yahay ninkii ugu horreeyey islaamka ahaa ee Cape Town yimaada qarniga ka hor, kadibna jasiiradda ayaa lagu xiray, isagana waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay xabsigaasi.
Ugu dambeyntii waxaa tagnay xabsiyada oo darbiya dhaadheer ay ku wareegsan yihiin. Xabsiyada waxaa loo kala qaybiyey saddex qayb oo kale ah A iyo B iyo C. Qayb kasta waxaa ku xiran dad gaar ah, iyagoo loo eegayo siday u kala dambadan yihiin. Tusaale ahaan, xabsiga A waxaa ku jira kuwa ugu dambiga yar, waxayna xaq u leeyihiin waxyaabo aysan labada kale xaq u lahayn. B ayaa kusoo xigta, C ayaa ugu dambeysa, waana meesha ugu arxandarada daran oo ku xirnaa Nelson Mandela. Waxaa soo gaarnay qolkii uu Mandela ku xirnaa, waana qolka afraad. Markii aad iridda kasoo gasho, ma qiyaasi kartid muuqaalka qolka yaridiisa oo qof bini aadam ah oo noloshiisa 27 sano oo kamid ah ku qaatay. Waana meel ka mid a nolosha Mandela marka saddex loo dhigo. Mandela iminka waa 94 jir, isaga looma ogolayn inuu cadceedda arko. Waxaana qolkiisa kusoo aragnay saxan yar iyo qaandadii Mandela. Sidoo kale waxaa dhulka yaalay busto yar oo 1 mitir ah, mana jirto sariir ama jodari lagu jiifto. Meel barxad oo markii dambe laga dhisay garoonka kubadda kolayga lagu ciyaaro ayaa qolka Mandela ka dambeysa. Meeshaasi meel ka mid ayaa nolo sheegay in dhulka hoostiisa maxaabiista ay ku xaseeyeen qoraal oo Mandela sameeyey oo ku saabsan nolosha xabsiga. Qoraalkaasi ayaa lagu talay kaba uu lahaa Mac Maharaj oo wakhtiga xabsiga dhammaystay. Markii bannaanka qoraalka u baxayna waxaa laga qoray buugga caanka ah ee lagu magacdaray Long Walk to Freedom uu Nelson Mandela qoray. Mac Maharaj wuxuu noqday wasiirka gaadiidka xukuumaddii Mandela, ninkii nahagayey oo isaguna ka mid ahaa dadkii xabsiga lagu xiray ee nugula kaaftamay sababta Mandela uu Mac Maharaj uga dhigay wasiirka gaadiidka. Wuxuu ku fiicnaa xagga wax safrinta, waayo waa ninkii bannaanka u safriyey qoraalkii kutarbaanka ahaa ee Mandela qoray. Jasiiradani waxay adduun ka diiwaan gasho tahay goob hidda oo loo soo dalxiis tago, sidaas darteed looma ogola in hal dhagax laga qaado ama lagu soo kordhiyo. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Halka warkaasi aad ka daawanayseen waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Tan intaanu dib u kulmi doono warkayga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabaadino.